Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay, kadib markii wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kasoo degeen gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Saxaafadda waxaa u faahfaahiyey waxyaabihii halkaas ay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti kaga soo wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu faahfaahiyey qodobada ay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti ka wada hadleen.
Sida aad la socoteen, wafdigii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti lagu tegey ayaanu ka mid ahaa. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana la iskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahina oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waa malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo reediyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday. Wax badan oo kale.
Soo laabashada safarka madaxweynaha Somaliland ee maanta uu kusoo laabtay dalka ayaa kusoo hagaagaya xilli uu maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo wafdigiisu ay ku maqnaayeen dalka Jabuuti, islamarkaana intii halkaa ay ku maqnaayeen ay kulamo kala duwan la qaateen madaxda kala duwan ee dalkaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinto iyo Shaakir Badhari, Somnews TV, madaarka magaalada Hargeysa.